Alwaalid Doctor Axmed Daahir Aweys. Waxaana muxaadarada labaad oo ay u heleen walaalaha xaafadda Rinkeby ama masjidka Stockholm. Muxaadaradani waa qeybtii labaad bay daba socotaa, iimaanka iyo lawaasimtiisa ayay daba socotaa. Marka shiikha ayaynu ku wareejinaynaa, aynu ka wada faa'iidaysano. Falyatafadal mashkuura sheekhuna.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، galabta jimcada waxaan soo qaadanay mowduucaan dhahnay aliimaan wa lawaasimuhu. Iimaanka waan ka soo hadalnay. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye aliimaanu billaahi wa rasuulihi, towxiidka iyo shahaadateynka waa ka soo hadalnay. Qofku inuu shahaadateynka uu qiro, macaanideedana aqoon oo maaragtay u leeyahay, agtiisana uu yaqiin uu yahay, oon diintiisa laga shaki geli karin, isagoo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo jiritaankiisa iyo cibaadadiisa inay xaq tahay adiladeeda baranaya, iyo rasuulka runnimadiisa iyo rasuul xaqa inuu yahay. Waxaan hadda wax ka bilaabaynaa intaan ka gaarno lawaasimul iimaan. Iimaankana waxaa dhahnay iyo lawaasimtiisa waxa haluucnimada iyo doqonnimada looga bixi karo waayo. Ilaa wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuuca. Insaanka waxaa la abuuray isagoo doqon ah, wax uu ka faa'iidaysanayo iyo meel u roon aysan jirin, ilaa dadka iimaanka iyo camalka saalixa kulmiyo maahane. Camalka saalixa marka waxaa loogu hormariyey salaada loogu hormariyey. Ilaahay wuxuu yidhi: ila almusalliina aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun. Haluucnimada waxaa ka baxaya dadkii markii iimaanka ay la yimaadeen salaada tukadoo musalliinta ah, weliba salaadooda daa'ima. Marka waxay ku tusinayaan camalkii saalixa bacda aliimaan salaada ayaa loogu hormariyey, sababtoo waa rukniga labaad oo bacda shahaadatayn rukniga maanta ma arkaysaa ku xigo waaye. Salaadda haddii aad fiirisana waa towxiidka tadbiiqiisa waaye, sababtoo qofku markuu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah uu yahay, dee markuu dhahayo dadkii uun muslimiin oo markaas hortiisa uu ka qirta unbaa og, laakiin noloshiisa caamatan qofkan inuu muslim yahay waxa lagu garan og yahay waa salaada weeye. Ilaa qofku haddii uu musalli uu yahay, wakhtiga haddii uu galow soo weysaysanayaa, waa tukanayaa, waa addimayaa, soo diintii baa ka muuqata. Ilaahay uu rumaysnaa nin u khuduucayo waaye. Walidaalika dadkii maanta saxaratu Fircawn markii ay Ilaahay ay rumeeyeen, waxa ugu weyn oo Ilaahay ugu dhowaadeen sujuudday ahayd. Sujuuddana waa rukn min arkaani salaa. Ilaahay wuxuu dhahay saxaradii markay arkeen mucjizadii Nabi Muuse, fa ulqiya saxaratu saajidiin.
Saxaradii sujuud ayay maanta ma arkaysa ay la dhaceen. Salaadda marka ahmiyaddeeda ayay ku tusinaysaa. Nabi Muusena markii loo waxyooday, innii ana allaahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii markii la yidhi, aniga Allaan aho, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro aniga maane, facbudnii, aniga i caabud. Maxaa loogu xijiyey? Wa aqimi salaata lidikrii. Salaada ogo si aad Ilaahay ugu xustid oo Ilaahay loogu weyneeyo subxaana wa tacaala. Marka qofka musalliga waxaa la salaadiisu inay daa'im ay tahay. Daa'im waxaa laga wadaa dhowr macnay kulansanaysaao. Qof horta aan salaada goynin inuu yahay ee shanta waqti xifdinaya, ama qof marna tukanaya marna iska dhaafayo, qaadicu salaad ah, marka qofkaasi salaadiisu marka daa'im ma ahan. Waxaa kaloo dawaamka soo gelaya qof salaadiisa ku xasilan oo salaad uma'nina leh inay tahay. Salaaddu haddaysan xasilooni oy lahayn oo sidii digaag wax cunayo oo kale oo madaxa nug nug ka siiyana, salaadaasi marka salaad noqon maysee, waa salaad degan oo rukuucda iyo sujuudda iyo ictidaalka iyo in lagu xasilo iyo qiraa'adeedo rugni walbaba in maanta la dhammaystiro u baahan. Waxaa kaloo dawaamkaas soo gelaya qofku inuu ku khushuuco. Ee khushuucuna macnaha waxa weeyaan inuu qofku uu xasuusto Ilaahay subxaana wa tacaala inuu hortaagan yahay, waxyaalaha uu salaada uu ku akhrinayo uu ku tadabburo, Ilaahay inuu la hadlayo oo la munaajoonayo. Marka uu xasuusto salaadaasi marka waxay noqonaysaa salaad daa'ima ayay noqonaysaaho. Nabiga calayhi salaatu salaam hadduu camal bilaabo daawama calayhi, wuu daa'imi jiray, wuxuuna dhihi jiray axabu alacmaali ila Allaahi adwamuhu. Camalku Ilaahay ugu jecel yahay waa midka daa'imkaa. Salaadda marka laba shay bay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay arkaanta iyo shuruudda daahirka ah, oo dee sida qiraa'ada iyo rukuucda iyo sujuudda iyo tahaarada, iyo macno hoose oo ah khushuuca. Labadaba in la kaamil yeelo ayaa rabaa haddii rabo qofku salaadiisu salaad fiican inay u noqoto maqbuula. Nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidaad aragteen inaan u tukanayo u tukada. Xadiidkaas marka asigu wuxuu ka tarjumayaa in salaada daahirkeeda la wanaajiyo, oo marka hore tukanaysaba horta waa inuu dharkaaga iyo jirkaagaba uu daahir yaho, najaasaad uu ka daahir yahay. Midda kalena waa inaad weyse qabtid, oo haddii weysadu ay kaa jabtay inaad weyse qaadatid, haddii janaabo aad qabtid oo qubays uu kugu waajibana inaad soo qubaysatid oo soo mayratid. Hadduusan qofku uusan isagoo najaasadii iska daahirin ou salaadii uu yidhaahdo waa tukanayaa isagoo ama kaadi ku taallo ama najaaso, salaadu kama ansaxayso, hadhowna waa lagu cadaabayaa. Oo nabigaa wuxuu soo mara calayhi salaatu wasalaam laba qabri, markaasuu yidhi innahumaa la yucadabaani, labadooda waa la cadaabayaa. Wax weyn oo isan iska ilaali karin laguma cadaabaye. Midna kaadida iskama dahiri jirin, isagoo kaadida intuu iska kalleetiyo oo ku fanfaninto isagoo najaaslo ayuu tukan jiray. Midkoodna dadku isku diradiri jiray, fa kaana axaduhumaa yamshi binamiimat, diradiraalaha iyo waxaas ayuu marka la socon jiray. Marka salaadii adigoo najaasle aad tukatid dee cadaabaad ku gelaysaa. Haddii aadan weysada kaamilinna ayadana cadaabaa lagu gelayaa. Oo rasuulka waxau arkay calayhi salaatu salaam dad weysanaya oo cirbahooda meelaba bannaan ay ku jiraan oon biyihii gaarin. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam, asbiqu lwuduu, weysada kaamil yeela oo xibnaha la dhaqayo gaarsiiya, weylun lilcaqaabi min annaar. Cirbaha aan weysada loo dhammaystirin hadhow wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu salaam cadaab baa u sugnaaday.
Marka waxaa loo baahanya qofku inuu si u weysaysto, tuu nijaasada iska daahiriyo oo soo astajoodo, oo maanta ma arkaysaa ou farxasho, ou luqluqdo, ou sandaarsado. Luqluqashada iyo sandaarsiga bacdulculamaa'i waxay yidhahdaan waa sunna, laakiin sida raajixa oo axaadiidta ku soo aroortay waa inay waajib tahay. Nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu salaam: idaa tawada'a axadukum falyajcal fii anfihi maa'an huma lyantathir. Qofkii markuu weyse qaadanayo sankiisa biyaha ku fiifiyo, markaasna ha iska soo diifiyo. Iyo xadiid kale uu yidhi nabigu, nin Laqiid ibnu Sabura uu ku yidhi, Abu Daa'uud oo wariyey: idaa tawada'ta famadmid, haddaad weyse qaadatid markaas luqluqo ayuu dhahay. Marka qofku luqluqashada inuu ka tago, sida culummada xufaadda ay soo guuriyeen, sida Xaafid Ibnu Xajar iyana, ma dhicin nabigu intuu weysaystay calayhi salaatu wasalaam luqluqashada iyo sandaarsiga ka tegey. Marka intaad tirahdaan waa mustaxab ha ka teginina, inay waajib tahay ayaa axaadiidta qaarkood laga qaadanayaa. Culummada qaarkoodna wayba ku tageen, culummada muxadisiintaana arrintaas aaday u ayideenoo dee nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay weyse qaadka waa uuna baray sida u weyse qaadanno, waana in lagu daydo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weysada marka weliba markii lugaha la dhaqayo, dee lugaha cirbaha iyo meelaha anqowyada iyo meelaha laga yaabo biyuhu inay dhaafaan, inuu marta gacanta si fiican la marmariyo, isagoo ka digtoonaanaya xadiidkii rasuulka uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: weylun lilcaqaabi min annaar. Cirbaha naar ayaa maanta ma arkaysaa u sugnaatay haddii aan biyaha la gaarsiin. Ilaa hadduu dad badana waxay samaynayaan iyagoo dacas ama kaba qaba ayay ama tubo inta ku furan biyo shabshab ku siiyaan, ayagoo faraha meelaha dhexdooda aan dhedhex gelin, ayadoo meelaha qaarkood aan gaarin oo meelna ay caddahay, meelna biyihii ay taabteen ayuu ku tukanayaa. Marka dadkaasoo kale xadiidka inuu ku dabaqmo ayay marka ay halis u yihiin. Qofku marka arrintaasi inuu iska jiro waayo. Taa waa salaada daahirkeedii. Amaa salaada baatinkeedii waxaweeye waa khushuuca waayo. Khushuucana macnaha waxa weeye inaad dareentid horta Ilaahay inaad hortaagantahay subxaana wa tacaala, ood alla aad la hadlaysid. Nabiguna wuxuu noo sheegay qofku markuu tukanayo Ilaahay inuu la hadlayo oo Ilaahay la munaajoonayo. Xadiid Bukhaari oo wariyey min xadiidi Anas, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina axadakum idaa qaama fii salaatihi fa inahu yunaajii rabbahu. Qofkiin markuu salaada u istaago rabbigiisou la hadlayaa. Hadda ma dhici kartaa rabbiga adigoo la hadlaya inaad khaafil aada noqoto, meelaha aada iska fiirfiiriso, daymadawaclaysid, adigoo nin boqora la jooga ee isagu ihtimaam uu ku siinayo warkaaga, haddaad waxyaalo kale ku falaadda sow ceeb maaha? Famaa baaliku adigoo melikulmuluuk amaama Allah adigoo hortaagan inaad wejigaaga dhinac kale ama qalbigaaga u jeedisid, markaas ceeb bay noqonaysaa. Wuxuuna kaloo yidhi nabigu calayhi salatu salaam xadiidkii Muslim oo wariyey: qusimat isalaatu beynii wa bayna cabdii nisfayn. Salaada aniga iyo addoonkayga labay u qaybsan tahay, soo maahan? Oo haddii addoonka uu yidhaahdo idaa qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, markuu yidhaahdo Ilaahay baa mahad iskale hadduu yidhaahdo, alle waa u jawaabayaa, wuxuu leeyahay xamadanii cabdii, addoonkaygi waa i mahadiyey. Wa idaa qaala haddii uu yidhaahdo alraxmaan araxiim, allihii naxariista badnaa haddii uu yidhaahdana, wuxuu leeyahay qaala Allaahu athnaa calaya cabdii, addoonkayga waa i ammaanay. Haddii uu yidhaahdo maaliki yowmiddiin, Ilaahi maalinta qiyaamo, maalinta jazaha boqorka ahaa, isagu dadka abaal marinaya oo jaazaynaya markuu yidhaahdana, Allah wuxuu ku odhanayaa majadanii cabdii, addoonkayga waa u sharfay. Haddii uu yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adigaan ku caabudaynaa oon kaalmo ku waadiisanaynaana, Ilaahay wuxuu leeyahay haadaa beynii wa bayna cabdi, addoonkayga naga dhexaysaao inuu icaabudo anna aan u kaalmeeyo, dee xaq waxaan ugu leeyahy inuu caabudo, Anna markaas inaan u kaalmeeyo, walicabdii maa sa'al, wuxuu uu weydiiyo ayuu leeyahay oo uu weydiisto ayaan siinayaa. Haddii uu yidhaahdo ihdina asiraada almustaqiima, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni, siraada aladiina kuwii jidkoodii ancamta calayhim aada u nicmaysay, hayri almaqduubi calayhim kuwa loo carooday aan ahayn oo cilmigooda aan ku camal falin sida Yahuudda oo kale, waladaalliina kuwa baadiyaysanoo sida nasaarada iyo kuwa ahlu khuraafaadka iyagoo juhaala dhahay waxbaan caabudaynaa. Hadduu saas yidhaahdana Ilaahay wuxuu leeyahay haadaa licabdii, baryaha iyo su-aasha addoonkaygaa iska leh, walicabdii maa sa'al, addoonkaygana wuxuu u weydiistaan leeyahoo jidka toosan baan maanta ku hanuunayaa. Marka maadaama alla uu saa kuugu jawaabayo, waxaa la rabaa qalbigaaga inuu xaadir yahay, qibladana aadan u jeesto, xagga iyo xagga aadan uga jeesanin, soo maahan? Marka khushuucu waxaa weeye waa salaada ruuxdeeda weeye. Salaaddii aan khushuuc lahayn waa salaad ruux leh. Culummada qaarkii waxay ku miithaaliyeen, bal kaba soo qaaday yidhaahdeen, sida Ibnulqayim uu ku miithaaliyey nin boqora oo magaalo soo siyaartay, ay dhaheen waa ku karaamaynaynaa, yaa markaasay waxbay ku karaameeyeen. Waxay ku karaameeyeen qabar qurux badan oo gabdhihii magaalada xulkeeda ah inay u guuriyaan. Laakiin wuxuu yidhi gabadhu hal ceeb bay leedahay. Waa maxay ceebtaas? Waa meyd, gabar dhimatoon ruuxba ku jirin wey. Hadiyadaas ma la aqbali karaa? May. Mahmaa gabadhu ay qurxoon tahay, gabar dhimatoo naftu ka dhacday boqor ma ka aqbala mascid ma ka aqbale? Mayo. Hadda haddii aad tidhaahdid alla waxaan u hadiyeynayaa salaad meyd ah oon ruux lahayn oon khushuuc lahayn oo adiga dhan telefishoonkii iyo sheekooyinkii aad qalbiga kala socotid, Ilaahay ma u munaasab tahay? Haddii aad boqor weyn mase nin wasiira aad qaabilayso uu kuu soo jeesto oo ku warsanayo uu ahmiyo ku siinayo, adoo meelaha fiirfiirinayo oo telefoon ku mashquulayo, haddii uu ku arko dee ishiisaad ka dhacaysaa. Waa ceeb iyo maanta ma arkaysaa foolxumo ayay noqonaysaa, soomaa? Soomaal. Marka waxaa la rabaa Allah subxaanahu wa tacaala inaan salaadeenna aan ku xusno. Salaadaba waxa loo tukana waan Ilaahay lagu xasuusto, aqimi salaata lidikri. Haddaadaba Ilaahay xusaynin ood khaafil aad tahay, dee waa foolxumo weeye. Salaadu marka haddii daahirkeedu uu baaba' yahay oon wakhtigeeda la ilaalin, dahaaradeeda la ilaalin, rukuucda iyo sujuudda iyo tuma'niinada aan la ilaalin, khushuuca iyo dikriga Ilaahayna aan la ilaalin, nabigeenu wuxuu noogu sheegay salaad munaafiq inay tahay. Ikhwaani, aan ka digtoonaano salaadeenu salaad munaafiq inay noqoto. Markii salaada la addimo oo la aqimo, qalbiga aan soo xaadirino, tashwiishka aan iska dhaafno, aan niraahno Ilaahay baad hortegaysaa, Ilaahay hortiisa ku ceebayn. Bal salaada munaafiqa sida loo sawiray, bal uu nabigu u sawiray fiiriye. Aan iska jirno salaadeennu saan inay noqoto. Xadiidka Muslim baa wariyey min xadiidi Anas. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: tilka salaatu lmunaafiqi, tilka salaatu lmunaafiqi, tilka salaatu lmunaafiqi. Salaadaas ma u jeedaa? Haa, waa salaada munaafiqa, waa salaada munaafiqa, waa salaada munaafiqa. Indhaha la taaga, war maxay tahay salaada munaafiqa? Say u eg tahay salaada munaafiqa? Annaga ma naqaan, rasuulkeennaa yaqaano oo noo sheegay. Qof walbow iska jirno, aniga idinla hadlaya ugu horeeya, aan iska jirno salaadeennu salaad munaafiq inay noqoto. Qof aaminahoo dhahaya aniga waa fiicanahay ma jiro, soo maa? Markaan wax sheegayno, qofka wax sheegaya isagana waa inuu iswacdiyo oo isugu talagalo, yidhaahdo Ilaah igu anfac uu yidhaahdo. Say u taallaa salaada munaafiqu? Wuxuu yidhi nabigu: yajlisu axadukum, waa iska fariisanaya salaada waqtigeeda, dan kama laha, salaad casir oo kale, xataa ida jamaaco kama fekeraayo, waqti kama fekerayo, waa iska fadhiyaa, sheekou iska haystaa, telefisyoonkou iska fiirinaa, xoogaa shaqaduu ku yimidoo waa iska seexday, shaqadiisu maaha.
Xataa ida asfarat ishamsu, waa salaad casiro, qoraxdu markay yelow noqoto oo boorow ay noqoto. Fa kaanat bayna qarnay shaydaanin, labada gees oo shaydaan dhexdooda ay noqoto. Ilaa qoraxdu markay dhacaydo shaydaankaa geesaha saaranaya si kuwa qoraxda caabuda asagay ugu sujuudaan. Saa darteed wakhtigaas in salaad la tukado lama ogola. Qaama markaasuu casir u istaagayaa, fa naqara arbacan, afarun yug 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 ka siinayaa. Naqrigan waa maxay? Duma'niino ma lahan, rukuucdii kuma xasilayo, qiraa'adii kuma xasilayo, sujuuddii kuma xasilayo, ictidaalkii, fadhigii waa jagjag sidii digaag un wax cunayo kale, nug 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 uu ka siinayaa. Taas marka muxuu ku xiyaaray daahirkeedii, ilaa naqri ka naqri diig waa la diiday. Waa in lagu xasilo sujuudda iyo rukuucda, duma'niina. Kutubaha fuqahada waxa ay ka cabiraan waa xasilooni, arkaanta lagu xasilo. Taas marka waxbay daahirkii ku cayaaray, baatinkiina laa yadkuru llah fiiha caza wajalla, ilaahay ma xusayo ilaa qaliila. Limaada? Qiraa'adii horta ma kaamilayo, ma tadabburayo, telefishinkii iyo sheekadii iyo fadhi ku-dirirkii aa qalbigiisa ku taagan. Meeshan waa iska taagan yahay maahane, qalbigiisa dhan balaayadii iyo musalsalkii iyo waxaas iyo maaragtay banoonigii iyo la eryanayay iyo ma garatay labadii kooxoo la kala ciyaaraya, Barcelona iyo maanta ma arkaysaa Real Madrid iyo jinijaankii aa qalbigiisa ka muuqdaba. Waxaan salaadanba jirkiisaa taagan, war uma haayo. Markaan saas leenahay, qof beri ah nuguma jiro. Mar walboo salaada la addimo inaan xadiidkaas soo xasuusano oon dhahno: warniyahow ama gabar yahay, salaadaada salaad munaafiq yaysan noqonini, arkaanteeda iyo shuruudeedana dhammaystir, yaa maaragtay khushuuceedana intaad ka gaari karto maanta oo naftaad aad qaban karto wasaawista ka celi waayo. Ee salaada toosan miro ka dhashaa jira, miro ayay leedahay. Qofka suluugiisa iyo noloshiisay ta'hiir ku leedahay. Ta'hiirka Ilaaha noo sheego, wuxuu dhahay Ilaahay, wuxuu dhahay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada fuxshiga iyo munkarka ayay ka reebtaa, soo maaha? Qofka hadday salaadiisu salaad sax oo khushuuc leh oo taamil ay tahay, waxyaalaha xumida kuma dhiiro karo. Hadduu qalad yar ka dhacana wuu isqabanayaa, isla markiiba maanta ma arkaysaa ka toobad keenayaa. Haddaad aragtay salaadaada oon waxyaalo faaxisheeda kaa reebaynin, yaa waa inaad dib isugu noqotid oo salaadaada aad saxdidoo Ilaahay aad barisid, salaadaadu salaad saxoo fuxshiga kaa reebta ay noqoto. Ee qaayada maanta iyo ulajeedada ee salaada ay ku gaarsiinaysana waa inay ku dhaxal siiso Firdows al Aclaa. Ilaahay markuu ka soo sheekeeyey Suuratu Lmu'minuun, qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa mu'miniinta oo salaadooda ku khushuucaa liibaanay markii uu yidhi, wuxuu ku soo khatimay. Maxaa loogu hormariyey sifada mu'miniinta markii iimaan lagu sifeeyey? Sifada ugu horreyda aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna lagu xijiyey, salaadooda ku khushuuca. Almusalluuna keliya lama dhihin, yaa aladiina hum fii salaata. Qofka muuminka laabudda inuu musalli yahay. Mu'minaan ahayn musalli noqon maayo, war maaha taas, xagga iska dhig. Haddana salaadan tukana mana ku khushuucayo, war maahan iyadana. Marka min maanta laga bilaabo, anaa wa antum, aayaddaas aan soo xasuusanno, xadiidkan aan soo xasuusanno, aan dhahan: waryaa ama gabaryahay mise wiilyahow, salaadan aad tukanayso horta ma salaad mu'mina mase waa salaad munaafiq? Aan kala soocno. Qof walbaba waa su'aal u taalla. Intaanan Ilaahay hortegin uusanna weydiinoo salaadaada waa salaad munaafiqna la dhihin, aan maanta ma arkaysaa iska saxno, Ilaahayna aan barino inuu salaad mu'min oo khushuuc leh oo taama uuna waafajiyo. Marka iyo in naarta laga koro waayo, miraha laga guranayo salaada waxaa weeye Firdowsul Aclaa lagu liibaano, naar lagama galo.
Ilaahay muxuu yidhi? Kullu nafsin bimaa kasabat rahiinatun. Naf walbaba waxay rahan u tahay, curaar baa loo haystaa. Sidii qof dayn intuu qaatay yaa gurigiisa ama bangiga lacag intuu ka qaatay, hanti weyn curaar looga haysto waayo. Naftaada adiga rahan loo haystaa, jahanamay ku xabisan tahay. Ilaa asxaab alyamiini, dadka kitaabkooda midigta laga sii maahane. Dadkaa waa isxureeyeen, daynkii lagu lahaa iska bixiyeen. Xaggay joogaan kuwaas? Fii jannaati yatasaa'aluun, jannay ku dhex jiraan. Markaasaa mujrimiintii adduunyada joogto mu'miniinta ku jeesjeesi jirtay ee ku jeesjees waxay leeyihin: maa salakakum fii saqar? Waryaarahe, inkaar idinku dhacle, saqaradan aad ku dhex jirtaan ku guur maxaa idin geliyey meeshan? Meel hog weeyaan, meel la soo aada maahan. Maxay ka bilaabeen? Naar waxa dadka geliya waa salaad la-aan waayo. Qaaluu lam nakun min almusalliina ileh, musalliinta kama mid aan, dadka tukada kuma aanan jirin. Taariku salaadoo xaggay kuu taala marka? Yaa dadka salaada ka tega oo dhahay anaka muslimnahay, dhib ma lahan, waa fiicanahay. Yaa hadhow ahtaa gaalada waxay leeyihiin ahlu naarku, naarta maxaa idin geliyey markii la yidhaahdo, salaad la-aanay ka bilaabeen. Kolley waa kufrigaa ka horeeya, haddana salaad la-aantana waxa lagu cadaab muto waxa ugu weyn waayo. Waxay ku dareen: walam nakun nudcimu lmiskiina, miskiinkan wax maanan quudi jirinoo, macnaha xaq ilaahayna ma aanan gudan jirin, xaq bini aadamna ma aanan gudan jirinoo, ilaahayna xaqiisa ma aanan sii jirin iyo cibaadadiisa iyo salaada. Maanta ma arkaysaa, xaqa bini aadamkana ma aanan gudan jirinoo masaakiinta uma kaalmayn jirin. Haluucnimada horta salaadaasa looga bixi karaa, khushuuca leh oo arkaanteeda iyo daahiran wa baatin la dhammaystiray, waa waxa iyo iimaanka doqonnimo looga bixi karaa. Lawaasimta iimaanka waxaa ka mid a haluucnimada looga bixi karo ayadana dadka masaakiinta maxaysatada in wax la taro. Waxaa la yidhi dadka haluucnimada ka baxay: waaladiina kuwii waaye fii amwaalihim, xoolahooda ay ku sugan yihiin, oo xoolahooda xaqun uu ku sugan yahay, xaq ay u qoondheeyeen, macluuman weliba la og yahay, lisaa'ili waalmaxruum, dadka tuugsanaya wax weydiisanaya iyo dadka maxaysatada waxba aan haysanin. Saa'il de waa qofka tuugsanaya. Qofkan tuugsanaya labuu mid yahay: tuugska inuu dhab ka yaho maxaysato uu yahay, soo maaha? Haddii uu xataa waxaystoo tuugsanayana waa qof nafsiyan u jiran oo mahzuuma. Dadba xirfo ka dhigtaa jira soomaal, maantana xoola ka tabxanaya. Qofkaas xatuu haddaa milyaneer uu yahay, nafsiyanoo baaba u yahay. Hadduu nafsiyan oo maaragtay ou toosnaan lahaa, ma tuugsadeen. Marka waa in naftiisa la dhiso oo maaragtay la tashjiiciyo oo kasabka la baro, waxba u baahan yahay, soo maaha? Saa darteedaa la yiri nabiga cale: fa ama saa'ila falaa tanhar. Qofka wax weydiisanaya ha horarin. Haddii la horo niyad jabow ka soo qaadaya. Laakiin kii aan waxaysan haddii wax la taro, kan kaloo la ogaado inuu waxhaystana, inta lala sheekaysa la yiraahdo: maxaysaa intaasoo hantiya? Ma ogta dad aan waxba haysan waxa weydiisa inan jiraan oo Ilaahay ku kalsoonoo shaqaysanayo maalintii. Adigana haddaa saa u shaqaysa, Ilaah ku karaamayn lahay. Su-aashan hadhow wejigaagoo diiranaad aakhare imaanaysa. Saasa loogu caqli celiya. Marka haluucnimada marka waxaa looga bixi kara waxbixinta. Sababta waxbixinta looga bixi kara, ama qofku zakawaadka oo Ilaahay oo waajib yeelay xoolaha ka bixiyo, mise ha ka bixiyo sadaqaadka kale. Sababta waxbixintu ay maanta ma arkaysa ay muhiim ay u tahay waxaa weeye oo haluucnimada looga baxayo, bini aadamka waxaa caadi u ah marka wax bixinayo waxunbuu kusoo bedeshaa. Hadda biyahanaad u baahan tahay, yaa intay karoona joogaanaad dhiibee waa soo iibsanaysaa, manfacaad u jeedid waaye. Hadda Cuntaad u baahantay, shaahaad u baahantay, makhaayadday kasoo iibsana, waa manfacaad u jeedi. Laakiin markaad wax dhiibaysid oo qof miskiin aada wax siinaysid, manfaco hadda kuu soo noqonayso hadda oo hadda kuu imaanay ma jirto. Markaad nimato kabacdi unbaad sugay. Marar waxaa jira qofka uu wax u bixiyo istus iyo hallugu ammaano iyo ama waxaan suuqa ku yeesheen iyo taas waa manfaca iyadaba. Ilaa qofka raba magac inuu hebel in la ammaano deeqsi la yiraahdo, iyada waa manfaca dunyawiya, kaas kama hadlayno. Laakiin qofkan xoolihiisoo bixinayo wax manfacahu adduunyaha usoo noqonaya ammaan kama rabo. Qofkan xoolo laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura leeyahay. Waxay ku tusinaya qofkaas iimaan inuu leeyahay oo jazaha aakhiro uu sugayo. Marka qofka haluucnimada waa ka baxayso, iimaankiisa ayay maanta mararkasta burhaan u taho. Waa tii la yidhi wasadaqatu burhaan. Dadka maxruumiinta oo la hoojiyey waa qof ama cayrtoobu xoolihii ka dhammaadeen, qof maxaysataan waxba haysanin, mid shaqayso yaqaana oo laakiin wax laga shaqaysto ma hayo, meel uu ka shaqaysto ma hayo, soo maaha? Ama waa fuundi ama waa maaragtay xirfo kasta hadla yaqaano, laakiin xirfadiisii wax ka iibsanaya lama arko, meel uu ka shaqeeyo ma laha. Marka kaasoo kale marka wuxuu noqonayaa maxruumuu noqonayaa, soo maaha? Intaasoo dhan marka waa la siinaya. Sadaqadana diinta agteeda aada uga weyn tahay, ajarka aakharana aaday u badan tahay. Nabigu waxau dhaha calayhi salaatu salaam: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalan fii sabiili illah, waxay la mid yihiin dadka xoolahooda Ilaahay darti u bixinayo, ama jihaad ha ku bixiyo, dad dalabatul cilmiya ha siiyo, masaakiin ha siiyo, ka mathali xabata, nin xabad masagaa abuuray, masageleeya, ambatad bixisay sabca sanaabila, 7 sabuulay bixisay, fii kulli sumbulatin mu'ata xabba, sabuul kastaba 100 oo xambaarshay. Halkii xabo masagaa ayaa waxay noqotay 7 xabo, 700 oo xabo. Qofkuu rabana wallahu yudaacifu liman yashaa, qofkuu rabana uu usii laalaaba. Mudaacafaadkaasna waxay ku xirantaha la yidhaahdaa sadaqadaas ikhlaaska uu ku bixiyey, asaga laftiisu baahida uu u qabay, meesha uu ku bixiya hadba hadday meel astaahisho ay tahay oo qof aad iyo aada ugu baahan iyo meel looga baahan yaho uu ku bixiyo, yaa way sii kala ajar xasba siday asaga ikhlaaskiisu intuu la egyahay, waxaan uu bixiyey intuu u baahan yahay, ajarka way badineen. Waxaa kaloo badinaya meesha lagu bixiyey baahida loo qabo intay la eg tahay. Xadiis Bukhaari oo wariyey, nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: man tasadaqa bicadli tamratin, timir wax lee qofkii sadaqaysto min kasbin dayib, laakiin xoolo xalaala waa inay noqdaan, walaa yaqbalu lahu ilaa ayib, Ilaahay dayib maana wax kale ma aqbalo, fa ina Allaha yaqbaluhaa biyamiinihi, Ilaahay midigtiisou ku aqbalaya. Waa tashriif. Adiga waxaagii aad xoogaaga dhibatay Ilaha gacantaad kuu qabanaa. Hadda nin boqora haddii uu ku yiraahdo waxaad dhibisa anaa gacanta kuugu haynay, maxaa u malaynay? Fa kayfa malikulmuluk aa kule wixii aad sadaqaysato gacantaydaan kuu qana. Huma yurabbiiha, wuu barbaarinaya, wuu korinayaa, kamaa yurabbii axadukum faluwahu, fardaha darmaanka. Qofkii farda yaqaana, faraska markaas uu soo dhasho wuu qurux badan yahay, wuuna kori ogyahay dhaqso. Dadkii fardoolaydaahana fardaha si fiicana loo kori jiro, xataa inuu hooyadii keliya dhuugo ama caws. Waxaa weeye cuntada ilmaha la siiyaa, la siiyaa caanaha la siiyaa, wax walbaa la siiyaa fardaha, waa loo roon yahay. Sida faraska darmaanka loo koriyo ayaa loo kobcinayaa xataa takuuna mithla aljabal, buur weyn ay ka noqoto. Maxaad u malaynaya marka qiyaamo sadaqadaas markaad miisaanka laguu saaro, maxaa u malaynaysaa? Sadaqadu aad bay u fiican tahay. Sadaqaduna waa waxa ugu weyn oo naarta laga magan galo. Nabigu waxau dhahay qof walba qiyaamo Ilaahay baa la hadlaya, hadduu midig fiiriyo yaa camalkiisu fiican u arkaa, bidixna camalkiisa xun, hortiisana naarka, soo maha? Hadduu hortiisa naartii, Markaasuu nabigu fattaquu naara walow bishiqi tamra, naarta kaga gaashaanta wax kala daaweyso timir jeexeed kaga gaashaanta. Waa timir dhan maaha, timir jeexeed. Hadda maanta wax badanaan sadaqaysan karnaa, inaan sadaqaysano waayo. Haddaa wax kala weysa miyaa, fa bikalimatin dayibatin, kelimad wanaagsan. Ilaa hadda kelimada aan leenahay sadaqa Allah nooga dhigo subxaana wa tacaala, miisaanka Allah noo saaro iyo inta dhegaysanayso inta gaarsiinaysa. Bal nabigeena wuxuu sheegay sadaqadu risqiga inay soo jiido. Waxaa dhici jirtay ninaa shaqaysan jiray, walaalkiisa nabigu cilmiga ka baran jiray. Markaasuu ka dacwooday, ninkaan ma shaqaysanay maanta adoo ku ag fadhiya, anigaa rafaaday. Markaasuu yiri nabigu hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Adigaan risqan shaqadan aad soo kasbanayso, waxa aad soo helaysa awooddaada kuma aadan soo helin. Dadkan cilmiga ku maqan, ducafada, ilmaha yaroo usoo shaqaynaysid yaa aa Ilaahay kugu soo siiyey. Waxaa dhici karta adiga inaad shaqaydo, mushaar oo kusoo galo, tacabto, ee laga yaabo ilmo adiga aada dhashay iyo hooyada iyo qaraabo aada masruufto inaad dhibsato, tiraado kuwaana culays ugu ah. Ha dhibsanin, waxaan kusoo gelaya maahan adiga waxaad shaqaysatay, sababtooday kugu soo galeen. Qof walbana qofkuu ka ixsaan badan yahay risqiga waa uga sahlan yahay, waa la og yahay, soo maaha? Bal dadka jirana sadaqadaa lagu daaweeyaa. Nabigu waxau dhahay daawu mardaakum bisadaqati, dadkiina jiran sadaqada ku daaweeya oo dhahay. Ilaahay wuxuu noo sheegay ilaa qofku xoolaha uu jecel yahay uu ka bixiyo oo hantida aad iyo aad qiimaha leh aad ka bixisid, biriba inaan la gaarayno. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mimaa tuxibuun. Maahan wax yara oo maquunada iska liito keliya inaad bixiso. Waxaa la rabaa waxaad jeceshahay oo aad iyo aad agtaada qiimo uga leh inaad bixi kartid. Ayaddan markay soo degtay, Dalxa, Abuu Dalxa, Anas adeerkiis oo hooyadiis qabay, beer wuxuu lahaa Bayruxaa la yidhaahdo, masaajidka dhinaciisa ku taallo weyn oo biyo macaan, oo nabigoo mar intuu tago caleys biyaha uu ka cabi jiray. Markay aayaddan soo degtay, nabigu imid, wuxuu dha yaa rasuulallah, aayaddaanaa soo degtay, Ilaahay saasuu leeyahay, xoolahayga beertaasaan ugu jecela, waa beerda aseenda weyn oo waxa ka baxaya timirta, geed koraadka, geed hoosaadka cajaa'iba. Dadkuna hanti badan ma haysano. Ninkii beertaasoo kale waxuu nin haniyow ahaa, tijaaro iyo amwaal kalo iyo lacag doolaraho meel dibad looga soo dira ma aysan jirin. Waxa beertaas ka soo baxa waa sadaqo waayou dhahay, Ilaahay dartiisaan u bixinaya. Ee xaggeen dhigaa? Wuxuu yidhi dadka qaraabadaa ku sadaqaysow dhahay. Halkaa waxaa laga qaadanayaa haddaad wax bixinaysid qiimo leh, dadka ahlu ra'yiga ee yaqaana waxa meelaha lagu bixiyo iyo baahida sida loo kala baahan yahay inaad lala tashado. Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu ayaa wuxuu helay Khaybar markii la furtay, waa meel Madiine xaggaas waqooyiga markii Tabuuk iyo Shaam la aado ka jirta waayo, dhul ay Yahuudda haysan jirto, beero badan. Beri baan ziyaaro ku tagnay. Markii Yahuudda laga furto dhul badan oo helay, ilaa mujaahidiinta waxa la furto khaniimada ashumay leeyihiin, saham fiicanaa ku soo aaday. Wuxuu dhahay yaa rasuulullaahi, xoolahaasaan helu dhahay, xoola ka fiican ma helin, waxaan rabaa Ilaahay dartii inaan u bixiyo, maxaan ku sameeyaa? Waqfi ka dhigow dhahay, beerta in la ilaaliyo, miraheedana ilaa adduunyada ay ka dhammaanayso ummadda masaakiinta ay ka faa'iidaysto. Wax fiican hadday helaan inta iyagu aan sideenoo kale ayaga waxaweye Ilaahay dartiisa u bixi kareen. Halkan waxaa rabaa noqdo inaa idinku bara dad badan ay moog yihiin. Ee dad badan markii waxaa la sadaqaysan la yiraahdo waxay leeyihiin qofkii un xoogaa wax haysta oo ladana wax sadaqaysanaye, aniga haddii ama waxayga aan iska yara ama quutilyoomkayga aan soo helo dhib male, aqniyadaasa wax sadaqaysanaye maa calaysa iska leeyihiin. Arrintaas marka waa khada waayo. Maxay khada ku tahay? Laba siyoodba khada ay ku tahay. Horta waa mida ninkan xoolaha badan hadduu wax sadaqaysto, sadaqadiisa qiyaamo isagaa ka faa'iidaysan, adiga waxba kuma lihi. Adiga waxaa lu yidhi ittaqu naara loo bishaqi tamrateen lu yidhi, maxaa kuu adiga kuu ah?
Adiga marka waxaa la rabaa inaad Ilaahay hortiisa wax geysato sadaqaa. Ee ninkan qaniga hadduu milyaneer isagoo ah, hadduu aalaaf uu sadaqaysto, 100,000 iyo 200,000 ou sadaqaysto, adiga waxba kaama gelin, waxba kuma leeyi. Maxaa kuu dhaama adoo maanta $10 soo shaqaystay oo $1 ama dollar bixiyaa kuu dhaama adiga boqolaalkaas kun see kaaga waxbaad ku dheefaysaa. Taas horta mid waaya qabsada. Midda labaad, saxaabada nimankii waxaysan jiro hantiilayaalkaas sida Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibnu maanta ma arkaysaa ibnu Cawf iyo nin la dhihi jiray Caasim bin Cadiy oo ansaar ahaayo hantiilo ahaa iyo malaayiinay soo sadaqaysan jireen. Dad waxaa jira maxaysato ah, beer male, xoolo male, beerkooda beer uma wehliyo. Annaga si aan dhahno waa af Soomaali, qofka aan waxba haysana waxaa la dhahaa beerkiisa beer uma wehliyo. Ilaa dadku xoolay lahaayeen waagii hore. Qofkii aan marka xoololahayn waxaa la dhahaa isaga beerkiisa bis, beer kale ma laha. Laakiin haddaad geel leedahay, meeqo beeraad leedahay? Xoolaha beerka waxaa laga wadaa yacni kebedka, liverkaa laga wadaa. Maxay samayn jireen? Waxau samaynaya wax kale haddii oo waayo, suuquu tegaya, yaan wax u qaadaya, yaan wax u xamaala, ama qoryow soo guraya, waa iibinaya. Intaas uu soo iibiyey intuu cuni lahay uu sadaqaysanaya. Limaada? Ee aakhara wuxuu ku shir tagoo rabaa Ilaahay uu la hortago. Aniga ninkan miskiinkaa hadduu Cuthmaan bin Cafaan malaayiin sadaqaystay, ajarkeeda isagaa iskale. Aniga sadaqaan u baahan uu leeyahay, maxaa aniga Ilaahay la hortegaya? Waxaa dhici karta malaayiinta ninka qaniga uu sadaqaystay, midkan soo xamaalay oo shilinka soo helay haddii uu sadaqaysto, Ilaahay ajarkaasoo kale inuu siinayo. Limaada? Kanba hadda waa tabartiisa. Markaasaa markii Cabdiraxmaan binu Cawf oo kale iyo rag lamida ay xoolo badan keeneen Cuthmaan binu Cafaan iyo Caasim bin Cadi, ay kuwii munaafiqiinta waxay nimankan waxay lacagta istus waa, istus waa, show off waa. Haye, niman kaloo masaakiina ayaa markaa intay soo xamaaleen hal suusa ay keensadeen. Markaas kan suuskiisa Ilaahay muxuu ku falayaa? Munaafiq asaga waa dacaan waaye, moogta dadka ceebaha waxay dhahaan waa disqi, disqiga boogta unbuu ku istaagaa, moogta. Munaafiq wax ma yaqaano, boogta unbuu u fiirsadaa. Ilaahay markaasuu soo dejiyey munaafiqiinta, waxaa lii aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat, kuwa sadaqada badan ku tadawucay kuwa ceebeynaya, iyo waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, kuwa aan wax kale heli karinoo waxay dhabarkooda ku soo xamaaleen sadaqaysanaya. Ee ninkii hanti badan hurana wax la ceebeeyo male, kii wax kale markuu waayey intuu soo xamaalay sadaqaysana wax la ceebeeyo ma laha. Halkaas waxaan ka qaadanaynaa qof walba qorsho samaysto sadaqada. Ilaa waa garanay milyaneer hadduu sadaqaysto adiga waxba kuuma ahan. Walaalka oo milyaneer hadduu boqolaal sadaqaysto adiga waxba kuuma ahan. Adigaa lagaa rabaa. Maxaa heli kartaa? Usro masaakiina haddaad bishii $10 u diri kartid oy maalin dabka ku shitaa, haddaad 100 u diri kartid, haddaad shilin u diri kartid, wax sadaqa ood ku shir tagto samayso intii adiga awoodda oo kaa go'da. Bishii hadday $100, $1000 ku soo gasho, maxaa kaa bixi kara? $10 wax uun sadaqaysto, qaraabo siisayaa, dad baahan siisay, wax uun sii. Marka falsafadaa sadaqada waa inaan baranno. Sababtu waxaan saa u leeyahay, dad badan waa moogyahay, maskaxa dad badan saasaa ku jirta. Ani wax badan haddaan haysanin dadkaana waa dhiba. Marna midaad waxaa masaajid kaalmee habo Sacuudiga mutadawiciinta maa u doonati ha adiga or adiga masaajidkan Sacuudiga mutadawica ama ninka kuweytiga mutadawica isaga ka faa'iidaysanaya, adiga haddaa wax ku darsa berri sadaqada Allah hoos arsanaya. Falsafadaas marka waa inaan ka daawownaaho sadaqada ahmiyaddeedoo ninka miskiinka oo saxaabiga intuu wax soo xamaalay wax sadaqaystay waa inaan aan maanta ku dayanno weeyo, oo qof walbaa tabartiisa uu sadaqaysto. Ninkii usra masruufi kara, ninkii wax yar ka bixi kara, ninkii qof daalibul cilmiya oo wax baranayo biil yar u diri kara, qof walbo hal maalin xataa haddaad qof qada ka bixi kartid waa sadaqo weyn ayay marka ay ku tahay.
Waxaa kaloo looga bixi kara sida aayaddu ay sheegtay, waaladiina yusadiquuna biyowmi iddiin. Waxaa haluucnimada ka baxaya kuwa maalinta qiyaamaha rumaysan. Ya waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, kuwa cadaabka alle ka baqa, ina cadaaba rabbihim hayru ma'muun. Noqdahaasaan kusoo gebagabay doonaa insha allahu tacaala. Macnaha waa maxay? Qofku hadduusan aakhiro rumaysnayn waa haluuc doqona. Sababta wuxuu arkaa sida gaaladoo kale, dadka fusaaqda, adduunyadan waa furso, waxaad cuni karta cun, waxaad dili karta dilo, shahwadaada gudo, soomaan zino, fuxsha, khabro, bakti ka dhereg, fursa u arkaa, aakhira moog waa. Laakiin markuu aakharo ay ka dambayso, wuxuu ogyahay wax walba in lagu xisaabinayo, cadaabkii allow ka baqayaa, wuxuu ku dadaalayaa wax alla wixii jannaatulfirdowsi geli kara Allahna geliyo, cadaabkana ka kori kara. Haluucnimada marka saasuu uga baxayaa oo qiyaamaha la rumaysto iyo cadaabka laga baqo. Waxa waaye sida ilmaha yararka soo macallinka kama baqaan ushaas uu qaadanayo, ama waalidka soo kama baqaan, soo maaha? Qofka waxa edbi kara oo adduunyadan edbi kara waa iimaan biljazaa. Haddii kale qofka ma edebsamaayo. Waryaa, war jazaa kaa horeeya, wixii wanaaga waa lagaa thawaabinayaa, ku dadaal, wixii xumay waa laguu ciqaabayaa, ka baqo. Rajahaas iyo khoofkaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala thawaabkiisana uu rumaysan yahay, cuquubadiisana uu ka baqayo, sida cunuga yarkaa macallinka dugsiga ku jira sarbidaas u edbiso, si ka badanay nafta ay u edbinaysaa. Haluucnimada marka uu ka baxayaa. Qiyaamo Ilaahay wuxuu dhahay cadaabka alle laga aamin maan, waa inuu cadaabka alle ka baqo. Maxaan looga aamin ahayn? Ilaahay ma ku dulminayo. Ilahay waxuu dhahay afa aaminuu makra Allaahi, makriga alle may ka aamin noqdeen? Falaa ya'manu makra Allahi ila alqowm alkhaasiruun. Ilaahay ma ku dulminayo, laakiin adiga daciifaa tahay, naf iyo shaydaana kula xiriirto, waana laguu xisaabinayaa qaladkaad samayso. Marka aamin kama ihid naf iyo shaydaan intay balaayo kugu ximbaaraan beri laguu ciqaabo. Marka inaad baqday tiraad Ilaahu hay ciqaabin, Ilaahu tawfiiqda i waafaj inaad tiraadi. Waa qiyaamaha waa saddex marxalo. Marxalo waa marxalatu lixtidaar, marka qofka nafta laga qabdoonayo. Marxalana waa marxalatulbarsakh iyo qabriga inta lagu jiro. Marxalana waa qiyaamaha weyn. Waa marxalatulixtidaar waa marka qofka nafta laga qaadayo. Qofka horta naftaba markii laga qaadayo, intaysan naftu ka bixinba aakhiradiis waa bilaabanay. Say ku bilaabanaya? Nabigu wuxuu noo sheegay markii nafta laga siibi rabo qofka, hadduu qof fiican uu yaho mu'mina, malaa'igta raxmada oo wejigooda cadcad yahoona nuurayo, kafan jannada laga keenay iyo udug wata ayaa meel ilku wareertay isha meeshay wax ka u fadhiisanaya. Markaasaa malakumowdaa u imaanaya, wuxuu ku leeyahay: ayatuha nafsu dayiba, nafhey wanaagsani, ukhrujii ilaa maanta ma arkaysaa makfirata min Allaahi wa ridwaan, makfiro alle i ral usoo baxa. Nafta intay farxday jirta ay ka siimaysaa sidii bahashaas biyaha laga shubayo, kirliga afkiisa biyaha laga shubayo. Markii nafta uu ka qaado, udug badan uu ka soo baxo, malaa'igtii raxmada gacanta ku dhigaysa oo kafantii jannada iyo waxaasay gelinayaan, Ilaahay bay kor ugu geynayaan, waa la marxabaysiinayaa, qabrigaa loo soo celinaya, waa loo waasicinayaa. Horta qofkuba intaanba aakharaba intaadaba naftu kaa dhicin oo nafta lagaa qabo loo rabo, qofku meeshuu u socdo janno iyo naar wuu arkayaa. Ilaahay jannaha noogu bishaaray. Hadduu qof xun yahana, ilaankaa magle, munaafiq ama gaal amase faajir uu yahay, malaa'igta cadaabka oo weji madow oo maro dhogor aho laami karkaraysa wadata ah halkaa ilku waraarta u fariisanay. Markaas le nafyay xuntahay, cadaab al iyo caro u soo baxay. Markay naxday jirka isku dhejino, cumri dheeri Ka raadinaysa. Markaasaa la garaacaya, jirka laga soo toxbinaya. Waa dadka mujrimiinta sakaraadka lagu dhibo dhowr maalmood ee nafta qirif qirif ay kala. Allah naga koriyo. Markii la qibdoodo waxaa bilaabaysa marxalatu qabrigii. Laba malagaa weydiinaysa, man rabbuka wamaa nabiyuka. Hadduu qof mu'mino uu yahay, Ilaahaa sugaya, ashhadu an laa ilaaha illa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah uu leeyahay. Haddii kalena wuxuu leeyahay laa adri, waxba ma ogin. Markaasaa la garaacaya. Marka iyadan waa marxalo aada u adag waayo, in loo diyaar garoobo waayo. Waxaa la dhahaa Cuthmaan bn Cafaan radia allaahu canhu qabri haddii uu arko uu booyi jiray ilaa garkiisa ilin ay ka oyso. Waxaa lii, maxaa saa ula booyay? Waxaan maqlo dho nabiga oo dhahaya calayhi salaatu wasalaam, qabrigu awalu manzili manaasil alaakhira, qabriga waa guriga janno oo aakhiro ugu horeeya. Hadduu qabriga ka nabadgalo, famaa bacduhu aysar. Hadduu qabriga uu ku nabadgalo, wixii ka dambeeya way ka fudyihiin, laakiin haddii lagu cadaabo, wixii ka dambeeya waa ka daran yihiin. Hadduu qabriga ku nabadgalana, wixii ka dambeeya way ka sahlan yihiin. Nabigu wuxuuna baray calayhi salaatu wasalaam inaan ku duceysano salaadan, allahuma ina acuuduka min cadaabi jahannam wa cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya walmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal. Ilaah waxaan kaa maqlay jahanamo cadaabkeeda iyo qabriga cadaabkiisa iyo nolosha inaan fitnoono, diinta aan ka baxno, iyo markaan dhiban rabno shaydaanku inuu na duubsado iyo dajaalka. Allaha qabriga noo fududeeyo. Qabrigeenna waa imaa sida oo waa ama waa rawdatu min riyaadi aljanna, waa beer beerihii jannada ka mida Allah nooga dhiga, ama waa xufratu min xafari naar, Allah naga nabadgeliyo, god oo godadkii naarta ka mida Allah naga koriyo. Nacuudu billahi min cadaabi alqabr wa cadaabi annaar. Marxalada saddexaad waa markii qiyaamaha ay dhacayso, ummaddii inta meel bannaana laysugu soo saaro ee qoraxda lagu soo dhaweeyo, qoraxdu ay shiilayso ee dadka dhan ay dhididayaan, qof walbaba dembigiisu intuu la egyahay ayaa dhididka ugu joogsanaya. Qof uu gomadaha u gaaro, qof uu jilibka u gaaro, qof uu dhexda u gaaro, qof uu kalxamaha u gaaro iyo qof uu hafiyo. Qoraxdiiyaa dhididkan soo saartay, qoraxdiiyaa kugu sallidanoo ku gubaysa, biyihii dhididkana qoraxdiyaa sii karkarinaysa. Waa cadaab, Allah naga koriyo. Ninkii shaacirka waxuu dha yowma alqiyaamati low calimta bihowlihi la fararta min ahli wa min awdaani. Dhibka qiyaama haddaad og tahay, waddan iyo ahalba waa ka carari lahayd. Nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu salaam markuu salaatuleilka u soo kaco, allahuma ini acuuduka min dayqi lmuqaam, yaa maqaamka qiyaama cariirigiisa, ilaa ummadiya sidii koronkoraysaa isugu kara qoraxda ku shiilantaa. Laakiin dad waxaa jira carshiga Ilaahay hoor harsanaya, waa dadkii xasanaadka lahaa, imaam caadila iyo qof qalbuhu mucallaqu bilmasaajid, masaajid ku xiran yahay, shaabu nashaa fii cibaadati rabbi. Dhallinyarada bishaara idinta, qofkii isagoo yar cibaadada ku barbaara, qof dhallinyarada cibaadada ku barbaara, dadka Ilaahay darti isu jecel, qofka inta xumi iyo zino loogu yara ka dhowrsada, gabar iyo wiilba, waxay ka mid tahay berri dadka carshiga hoos harsanayo, qoraxdan laga badbaadinayo. Sifaadkaas inaan ku dadaalno waayo. Kabacdina markii dadku ay ku dheeraado kumanaan sano meeshaas la joogo, ayaa marka shafaaco ay warsanayaan ambiyada. Ambiyadii kale dhan marka cudata nabigaa shafeecay, dadkii Ilaahay kala bixinaya, dadkii Alla kala xisaabinaya. Qofka mu'minkaa hadduu mu'min saxaya, Ilaaha asturay. Laakiin gaalada iyo fujaarta markay xisaabta lagu niqaasho oo la miisaamo, miisaankooda uu dhaco, ayaa naar loo taxaabaya, siraadkaa la maraya. Wixii iimaan sheeganaya, mu'min iyo munaafiqba, munaafiqiinta nuurka markuu ku daba jahanamay ku daadanaya. Wixii mu'miniina say iimaankooda iyo daacada u kala badan yihiin Ilaa siraadku jahannamow kor mara. Qofkii iimaankiisa oo xoog badan nuur hal marow ilbiriqsi ku dhaafaya jahannamoo dhanba, markaasuu jannada u gudbaya. Qof wuxuu ku dhaafayaa hilaac camal, oradkiisu leeyahay velocity-ga, qofna dabayl camal, qofna faras ordaayo, qof geel ordaayo, qof ordayo, dadaa gurguurinayo. Siraadkana waxaa ka laalaada biraha saa u godanoo biraha kuwaan kalaaliib la yiraahdo. Qof walba dembigiisa. Dadkii qaar waxaa ka mid a intay kalaaliibtu ku dhegto ay jahanamo ku rasaynayso, Allah naga nabadgeliyo. Dadna intay dhaawacdoy gurguurtaan oo bacda siniin ay nabadgelayaan, Ilaah nabadgeliyo. Meeshaa bannaankaa hadhow waxaa ku yaalla xawdkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Allah naga waraabiyo, ee biyihiisu malabka ay ka macaan yihiin, caanaha ay ka cad yihiin. Yaa dadka ahlu sunnada, ahlu daacada laga waraabinaya. Ahlu bidcada iyo munaafiqiin, dadka kabaa'irta waaweyn la yimaado waa laga eryayaa. Ilaahay xawdka nabiga ha naga waraabiyo calayhi salaatu wasalaam. Hadhow mu'miniintu markay gudbaan, meelaa lagu xabisayaa qandara buundo, markaasaa wixii xiqdi iyo cadaawo dhexdooda ku jirtaa iscafinayaan oo la saaf yeelaya, ayagoo isjecel oo mutaxaabiina jannada galaha naga dhigo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin." Wax alle wixii xaasidnimo ku jiray waa ka siibnay, ayagoo walaalaha jannada gelaya, annagoo mutaxaabiina jannada ilaa Allah na geliyo. Majliskan majlis Ilaahay uu nooga raali noqdo, Ilaahay noogu naxariisto, Allah nooga dhigo, Allah noogu dambi dhaafo. Wixii aan maqalnay iyo wixii aan sheegnay iyo wax ka badan buu diinta kuwii ku intifaaca Allah naga dhigo, ummaddana maaragtay gaarsiiya, Allah nagu anfaco. Sala Allahu calaa Maxamedin ali wasaxbi wasalam.
Jazaak Allah.